Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, sababu nuzuul. Ee naf bini aadanana gooya ee zinaysa in cadaabka loo labalaabaayo, intaaba anigu waan ku dhacee. Bal orda oo Muxamed ii Cajiib, waa ninkee ninkuna? Hadda Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo maaha, Xasan iyo Xuseen maaha, waayo. Saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi. Yani xamaasaddu inay ku qaadan baa la leeyahay. Liyattakhida minkum shuhadaa, annakaa damacnay baa Ilaahay yidhi qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Adeerkaa wax kama nuqsaamin, waa shahiid weeyaan, waa shahiid. Annakaa doorayna baa Ilaahay ku yidhi, adiga waxba kaama naaqusmin, waxba kuu ziyaaday. Lagaama raba inay tolnimada iyo qabyaaladdu ay ku qaadee. Haddaad u aargudaysidna dee mid unbaa lagaa dilay, mid u disho. Haddaad sabirtaanna baa Ilaahay yidhi, saabiriinta sabirka u khayr badan baa Ilaahay ku yidhi. Waa Xamse ninkii dilay weeyaan, ninka uu nebigu aayadaha Qur-aanka kolba aayad u soo qorayo.
Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayaddii qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haada fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaasaa Maka la soo geliyey, markaabaa nebiga la hor keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahatay. Markaa buu nebigu yidhi: bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekee. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Haddana dadkii Ilaahay way caasinayaan maanta.
Maalintuu dhimanaya Abudar cidla cad buu keligii ku dhintay, meesha Ribda la yidhaah. Xaaskiisiibuu u yeedhay isagoo sakaraada, way ku dul oyday. Markaasuu ku yidhi: "Na maxaad la oyeysaa?" Markaasay ku tidhi: "Kaama maarmi karo, kuma maydhi karo, kuma aasi karo, mara kafan kuu noqotona kuma hayo." Markaasuu ku yidhi: "Dhegayso, halkaa u bax, tuurkaa u bax, tuurkaa u bax," buu ka yidhi. "Safar jamaaca mu'miniina soo mari doontee, kuwaaba anigay aasi doonee iigu yeedh," buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi: "Xaggee dad aan ka arkaa?" bay tidhi. "Xaggee dad ka soo maraan xilligan jidka? Xaajigii xajka ka noqonayna uu go'ay haddee toole, oo xajkiina mar horaa laga noqdee, dadka dariiqa soo marayaad sheegaysa waa dadkee?" bay ku tidhi. "Nayaa ay dhegaysa," buu yidhi. "Koox anigu aan ka mid ahay, annagoo maskiidka dhex fadhina oo xalaqad fadhina ayuu nebigu nagu soo baxo. Wuxuu yidhi: mid baa iniga mida ininka keligii cidlo ku dhimani doona, keligii buu cidlo ku dhimani doonaa, aaskiisana jamaaca muslimiin oo mu'miniina ayaa ka qayb geli doonta. Raggii maalinta aan la fadhiyey nin kasta uu dhintay, nin magaaluu ku dhintay, nin tuuluu ku dhintay, nin reerkiisiibuu ku dhintay. Ninka cidlada ku dhimanaya nebigu sheegay ee jamaacadda mu'miniintu aaskiisa ka qayb geli doonto waa anige. Ordoo tuurka u baxo, jamaacaddii nebigu sheegay baa soo mari doonta, igu yeedh," buu ka yidhi. Bal sida hadalka nebiga u rumaysanayeen dadkaas. Muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiinta qarniga caalamka joogtay farqiga inoo dhexeeya waa yaqiin, yaqiin. Khabarka Nebi Maxamed ay ka maqleen ayay 100% iyo ku rumaysnaayeen, 100%. Ninkii nebigu uu sheegay buu yidhi waa aniga ee cidlada ku dhimanaya. Raggii kale o dhan way wada dhinteen, tuulo iyo magaalo iyo qaryad iyo reerkoogay ku dhinteen. Ninka cidlada ku dhimanaya waa anige. Jamaacaddu nebigu sheegay baa aaskayga ka qayb geli doontee, halkaa u baxo joogsa buu yidhi, jamaacaddii baad arki doontaaye. Isaguna sankaraadkii baa haya. Tuurtaaba buur bay fuushaa, xaggaa iyo xaggaa wax ka soo socday eegtaa, haddana way soo noqotaa. Maradeeda intay qoysay madaxa u saartaa, haddana way ku noqotaa. Siday u noqnoqonaysay bay aragtay jamaacad muslimiin oo dariiqa maraya. Maradeedii bay markaa sidaa u tidhi baa la dhihi. Markaa bay soo leexdeen, haweeney bay arkeen buurta dul taagan. Waxay maxaa cidlada ku dhigay? Waxay tidhi: saaxiba rasuulillaahi sal allahu alay wasalam, nin Nebi Maxamed saaxiibkiiya ayaa cidladaa ku dhimanaya, kaalayo ila aasa bay ku tidhi. Markaasay idhahdeen: oo waayo? Waxay idhahdeen, waxay tidhi: waa Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Abudar baa cidlo ku dhimanaye, kaalayoo ila aasa. Markaasay soo yaaceenay yidhahdeen: nufdiihi biaabaa'ina wa ummahaatina, hooyooyinka iyo aabbahay ayaa ku furanaynaaye, masaaxiba rasuulillahi baa cidlo ku dhimanaya. Markaasay Abudar oo sakaraada ugu yimaadeen. Markay dhulka ka soo qaadeen dhabta ay ku qabteen, uu indhaha kala qaaday. Horta wuxuu ku yidhi: bishaaraysta, bishaaraysta, mu'miniin baa tiinoo nebigaa idin sii sheegay buu yidhi. Xadiiskii nebigu markiiba u bishaareeyey. Ta kalena wuxuu yidhi: dhegaysta, laba qof oo muslimiina walaalkood ma dhinto.
Hadday u sabraan oo aynan u ooyin oo ixtisaabna Ilaahay ajar ka dalbaan ooy u sabraan, addoonkaasi naar ma arkee. Waa niga dhimanayaa maanta oo cidlaan ku dhimanaya, nebigaa i sheegee, hay ooyine iska sabr buu ku yidhi. Arrinka saddexaad ee nii sheeg waxa weeyaan, mara kafan igu filan haddaan haysto, iyadaa kafan layga dhigi lahaa, laakiin ma haysto. Xaaskayguna mara kafan igu filan hadday haysana, maradaabaa kafan layga dhigi lahaa, iyaduna ma haysatee. Idhegaysta walaalahayow, raggiina meeshaa maraya, dowladda Islaamka nin u soo shaqeeya hadduu inagu jiro, dharka uu sitaa aniga kafan ha iga dhigina buuhi, kafan ugama barin dharkaas. Muxuu dhowrayaa? Xaaraantuu ka dhowrayaa jidhkiisa inay taabato. Diin buu wataa, taqwad buu wataa, iimaan buu wataa, zaad buu wataa. Zaadkaa uu aakhiro la tegaayo inuu ka boodhooba ayuu diidan yahay. Innagana zamankan halkeen marayna, waxaan ku cuninba waa la cunaa, ilaa wax walba cunta Soomaaliya. Gaajada unbaa xaaraana bay ku odhanayaan, gaajada unbaa xaaraana. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kastoo xaaraan ku kora buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Xaaraantu iska daa adiga ilaa oo shaawadaada taatiirsaa, shaawadaada way saamayn ubadkaaga xaaraantu. Taqwaduna awlaadday iska soo baxdaa, waracu awlaad buu ka soo baxaa.